Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laba qaybood ayay u kala baxeen: wasiiro awood buuxda leh oo powerful ah, saameynna ka dhexle xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, marka wasaaradahooda laga tagana mararka qaar saameyn ku leh wasaarada iyagoo aanay ku magacaawneyn, iyo sidaas oo kale xubno golaha wasiirada ka tirsan ku magacaaban wasaarado saameyn leh ama wasaarado waaweyn oo lagu tiriyo wasaaradaha eeda ah, laakiin aan saameyn ku dhex lahayn xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, shaqadooda aanu madax bannaaneen, wasaaradahoodii iyaga oo ku magacaaban islamarkaana maalin kasta dhex fadhiya aanay jirin wax shaqo ah oo ay qabtaan, xubno kale oo golaha wasiirada Soomaaliya ka tirsan ay iska maamushaan. Haddaba sawirka ninkan idiin muuqda waxa uu ku magacaaban yahay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Magaciisu waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Dhowaan ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loo magacaabay. Magacaabistiis waxay timid xilli dalku uu marayo marxalad xasaasi ah, gaar ahaana dhinaca amniga, waana xilliga wasaaraddan shaqadeeda ay aada ugu baahnaayeen dadka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale geesiyaasha qaranka ee cadowga kula dagaalamaya gobollo ka mid a dalka. Haddaba wasaaraddan ayaa dhowaan loo magacaabay, laakiin macluumaadka wasaaradda aan ka helayno oo ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay noo sheegeen in wasiirkani ilaa iyo markii la magacaabay ilaa iyo waqtigan la joogo aanu u madax bannaaneen shaqada wasaaraddaas, waxaana wasaaradda shaqadeeda maamula oo sidaas oo kalena shirarka amniga looga hadlaya ee dalka dibaddiisa ka dhacaya ku matala wasiirkii horey wasaaraddan u maamuli jiray ee dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay wasaarad kale oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, waa wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba waxaa la sheegay in tan iyo markii wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasaaraddan laga bedelay ilaa waqtigan la joogo isagu uu yahay midka wasaaraddan saameyntiisa weli ay ka dhex muuqato, islamarkaana shirarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo xubnaha beesha caalamka ee dalka dibaddiisa ka dhacaya, gaar ahaanna shirarkii ugu dambeeyey ee Turkiga ka dhacay, in wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu ahaa qofka wasaaraddan magaceeda ku hor fariisanaya madaxda heerka caalami. Haddaba wasiirkan wasaaradda maxaa ayuu ka qabtaa? Xubnaha wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan ee nala hadlay waxay sheegeen in wasiirkani maalin kasta uu wasaaradda yimaado, wax shaqo aan aanay jirin, xiriir toosana ilaa hadda aan la sameyn tan iyo markii la magacaabay taliska ciidanka xoogga dalka oo shaqo adag dalka xilligan ka haya, gaar ahaana ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Waxyaabaha fashilka wasiirkan bannaanka keenay ee muujiyey in wasaaradda uu ku magacaaban yahay shaqadeeda aanu madax bannaaneen waxay tahay dhacdo dhowaan ka dhex dhacday ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la sheegay maalintii degmada Aadan Yabaal ay maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab saddexda jiha kasoo weerarayeen in taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliya Odowaa, uu u baahday, maadaama dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ka war helay inta aynan degmada Aadan Yabaal soo gaarin, inuu u baahday in la howlgeliyo laba diyaaradood oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo iibsatay. Waxaana la sheegay inuu xiriir la sameeyey taliya Odowaa wasiirkan si markaasi uu amar u bixiyo oo diyaaradahani ay duqeymo u geystaan. Waxaa la sheegay in wasiirkani uu u caddeeyey Jenaraal Odowaa in isagu aanu ilaa hadda amarkaasi bixi karin, awoodna aanu u lahayn, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay inuu la xiriiro wasiirkii xilkan markaasi baneeyey ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Dabcanna wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo Odowaa waxaa naloo xaqiijiyey in uu jiro khilaaf muddo dheer ee labadooda ka dhex taagnaa, taas oo keentay in taliyo Odowaa uu heli waayo codsigii uu dirsaday ee la xiriiray in diyaaradaha markaasi dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay ay duqeymo geystaan. Waxaa la sheegay in dhowr sababood oo dabcan marmarsiyo uu muuqanayo loo sheegay Jenaraal Odowaa, taas oo keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda laga saaro degmada Aadan Yabaal oo ilaa hadda maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay dabcan maamulaan. Waxaana loo sheegay in wasiirkan, waa wasiir Jibriil maalin kasta wasaaradda uu tago, muuqaalo barta TikTok uu iska duubo, laakiin aanay jirin wax shaqo ah oo markaasi wasaaradda ka dhex socota. Tan iyo markii wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur bedelana waxaa la sheegay wasaaraddu in shaqadeeda ay markaasi gabaabsi ay tahay. Iyadoo sidaasi ay tahay oo wasiirkani uu wasaaraddiisa ku dhex dulman yahay, ayaa waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in ay jiri karto toddobaadyada soo socda isku shaandhayn lagu sameeyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirkanna waxaa la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha bixi doona oo wasaaraddiisa shakhsi kale ayaa loo magacaabi doonaa, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dabcan khubarada amniga oo horey magacaabista ninkan uga hadlay waxay sheegeen in haba yaraatee aanu lahayn wax aqoon dhinaca ciidanka ah, Muhiimna ay ahayd markii hore in wasaaraddan loo magacaabo qof shaqada ciidanka fahmi kara ee yaqaana, islamarkaana la jaan qaadi kara marxaladda xilligan dalku uu ku jiro, gaar ahaana dagaalada looga hortegayo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Marka arrinta wasaaradda gaashaandhigga iyo wararkeeda aan ka tagno, gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aan fiirino, waxaa lasoo warinayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe abaabulkii ugu xooganaa ay hadda ka wadaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in deegaano u dhow ee meelihii dhowaan maleeshiyaadku ay la wareegeen ay bilaabeen Al-Shabaab inay isku fidiyaan. Maleeshiyaad horle ayay keeneen sida la sheegay, waxaana ay maleeshiyaadku qorsheynayaan in ay weeraro ku qaadaan deegaanada hadda gacantooda ka maqan ee gobolkaasi ka tirsan. Waxaa la sheegay in sidaasoo kale maleeshiyaadkani ay is aruurin iyo abaabul xoog ka wadaan gobolka Hiiraan meelo ka mid ah. Ujeedkoodana waxaa lagu sheegay inay doonayaan inay wajahaan Moqokori oo muddo dheer gacantooda ka maqan, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Hiiraan u dhashana ay gacanta ku hayaan. Abaabuladan waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wax ka og ama la socota ilaa hadda aanay jirin tallaabo ay qaaday, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira maleeshiyaadka macawisleyda oo is abaabulay in ay bartilmaameysadeen goobo Al-Shabaab ay isku aruurinayeen, laakiin ilaa hadda waxaa maqan sida naloo xaqiijiyey doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho, madaxda qaranku saacadihii lasoo dhaafay kulamo ayay yeesheen, waxaana ay laga arinsanayaa isbeddel la filayo dhowaan ama toddobaadka soo socda in uu ka dhaco dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana talisada ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo dabcan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dan leedahay in isbeddel laga sameeyo ee dagaalka hadda Al-Shabaab lagula jiro ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidaasoo kale Hiiraan ka soconaya. Waxaa la sheegay oo meel gabaabsi ah maraya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno dowladda ka tirsan, in go'aan laga qaatay saraakiisha la bedelayo ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Si gaarana waxaa la sheegay in isbeddelkan uu saameyn toosa ku yeelanayo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaana loo sheegay in Odowa aan la bedeli doonin, laakiin ay jiri doonaan in xubno kale oo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed hore uga tirsanaa la magacaabi doono. Xubnaha ilaa hadda cadcad ee naloo sheegana waxaa ka mid ah ee abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Biixi, oo dabcan la sheegay in muhiim ay noqotay mar kale in lagu soo celiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama muddadii uu joogay wax weyn uu ka qabtay howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababaha ee saraakiisha dowladdu ay noo sheegeen ee kaliftay in mar kale la soo celiyo Generaal Biixi, waxaa la sheegay in Biixi uu wax weyn ama aqoon weyn u leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe marka loo fiiriyo muddadii dowladdii Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka arriminayay, in Generaal Biixi uu ahaa sargaal waqtigiis uu ugu badan ka howlgelaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee aqoonna u leh, geedgeedna u yaqaana degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasna ay keentay in mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeero, islamarkaana uu u magacaabo sida la filayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana abaanduulka ciidanka xoogga dalka. Sidaasoo kale saraakiil kale ayaa jiri kara oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabi doono toddobaadkan, kuwaas oo dabcan iyaguna ka mid noqon doona isbedelada lagu sameynayo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Haddii sida la sheegay isbedelkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo, waxaa la filan karaa in dalka isbedel uu ka dhaco, gaar ahaana dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Marka laga tago isbedeladan ay sameynayaan ama la qorsheynayo inuu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu dadaalo kale ayay sameysay. Dhowaan ciidamo Turki ah oo aan ka tirsanayn militariga dalkaas qaar ka mid a ayaa dalka yimid, waxaana la sheegay in shirkad dhinaca amniga oo Turkiga ka howlgasha ciidankani ay iyagu hoos tagaan. Horey dalalka Syria iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah ayay kasoo dagaalameen. Dowladdana waxaa naloo sheegay in dhaqaale ay ku bixinayso in ciidankan ay xoogga dalka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan in Al-Shabaab laga farumureejiyo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxyaabaha ciidankan taariikhdooda marka lagu laabto ay noo sheegeen xubno yaqaano waxaa ka mid ah in ciidankani meelaha ay ka howlgalayaan ay marka laga tago in guulo ay soo hoyaan, haddana tacadiyo ay geystaan xilliyada qaar, iyadoo aan kala saarin meelaha ay weerarayaan maleeshiyaadka ay la dagaalamayaan iyo dadka deegaanka. Waxaa dhici karta, sida dadka yaqaan ciidankan ay sheegayaan, haddii dowladda Soomaaliya saraakiishooda aanay si saxa u howlgelin ciidankan, inay dhici karto in dadka shacabka ah ee meelaha Al-Shabaab haystaan ay ku sugan dhibaato ay kasoo gaari karto howlgalka ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Turkida ah ee markaasi dowladda Soomaaliya ay dalka keentay. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.